Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin dagaalyahan ah ayaa ku dhaartay dagaal culus oo uu la galo dowladda federaalka. Ogow, ninkan 3 sano muxaafid ayuu ahaa, laakiin Xasan Sheekh ayaa ka xanaajiyey sida la rumaysan yahay. Waxaan ku hayaa Jenaraal Muuse Suudi Yalaxow oo maanta shir jaraa'id qabta, islamarkaana ku dhaartay inuu la galayo dowladda dagaal culus. Maxay tahay sababta? Turkiga wuxuu diyaarado nooc cusuba ku wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, waana diyaaradaha qomaatiga u kaca ee duqeymaha la beegsan kara kooxaha argagixiso. Turkiga hiil iyo garab istaag midii ugu weyneed ayuu xilligan u muujinayaa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dagaal jab culus lagu gaarsiiyey Al-Shabaabna wuxuu maanta ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi dhimashadiisu muddooyinkii ugu dambeeyey mid lamida ma aysan jirin, oo khasaare xoog leh ayaa maanta kooxda gaaray. Waxaa kaloon ku hayaa Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe waxay ku kulmeen magaalada Nairobi. Kulankaasi warar xasaasi ayaa ka soo baxaya. Puntland waxay beenisay arrin xasaasi ah oo la xiriira Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan ku hayaa Xasan Sheikh oo qaaday tallaabo ugu sii dari karto xiisadda doorashada kadib markii uu la kulmay xisbiyo aan markaasi xasaanadba lahayn oo aan aada loo aqoonin oo Darba Weyne iyo rag kale ay madax ka yihiin. Qodobadaas oo faahfaahsan aan ku hayaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Dowladda Turkiga ayaa si weyn toddobaadkan usii xoojisay taageerada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca difaaca iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Tani ayaa muujinaysa in madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhiggiisa Soomaaliya ay yeesheen wada hadallo taleefanka ah Sabtidii toddobaadkan. Ugu dambeynna wixii lagu ballamay ayuu Turkigu maanta soo gaarsiiyey. Ilawareedyo lagu kalsoonaya ayaa sheegaya in Ankara ay Soomaaliya ku wareejisay diyaarad lagu magacaabo T-129 Attack oo ah nooca qomaatiga u kaca ee duqeymaha adag geysan kara, markiina xambaari karo ku dhowaad 12 gantaal. Waxaa la sheegay in diyaaradaha noocaana ay qayb ka noqon karaan howlgallada lagu ciribtirayo waxa loogu yeero argagixisada. Diyaaradahan waxay qayb weyn ka noqon doonaan dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxaha argagixiso, si gaara kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya. Sidoo kale Turkiga ayaa ciidamada Soomaaliya ku wareejiyey laba diyaaradood oo iyaguna nooca la yidhaahdo BT 130 oo iyaguna ka mid ah kuwa markaasi qayb ka noqonayo dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab. Heshiiskan ayaa dhigaya in Turkiga uu taageero, tababaro iyo sidoo kale difaac uu la garab istaago ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa lasii hormariyey heshiisyadan oo madaxweyne Xasan Maxamuud iyo dhiggiisa waddankaasi ayaa si weyn ugu shaqeeyey sida dowladda federaalk ay ku faanta. Warka Muuse Suudi intaynan u gelina, daawadayaal, dagaal culus oo jab lagu gaarsiiyey maanta kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanka Ceelhareeri ee gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Wararka aanu ku helayno Hiiraan waxay sheegayaan in maanta dagaal xoogan uu ka dhacay aagga Moqokori, kaas oo ay galeen ciidamada deegaanka ee beesha Xawaadle iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Ceelhareeri, waxaana uu yimi kadib markii Al-Shabaab weerar gaadmo ah ay kusoo qaadeen deegaanka, kadibna ciidamada deegaanka ee Macaawisley ay ka hortageen oo ay dagaalkii lamida iyaguna ku qaadeen. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu ahaa mid qaraaraa, saacado badanna qaatay, islamarkaana dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinac soo kala gaaray. Qoraal kooban oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in lagu jabiyo Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday maanta Ceelhareeri. Ciidanka qaranka iyo xaq udirarka deegaanka ee Hiiraan ayaa maanta khawaariijta ku jabiyey weerar arbushaada ay kusoo qaadeen deegaanka Ceelhareeri oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas uu dagaal culus ka dhacay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, laguna baahiyey afka ku hadla amaba afka ku hadla telefishinka afka ku hadla dowladda markaasi. Sidoo kale dowladdu waxay intaasi ku dartay in haatan ciidamada dowladda, si gaara kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ay baacsi ku hayaan firxadka khawaariijta, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hiiraan waxay ka mid tahay meelaha sida weyn looga diidan yahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana looga soo horjeedo oo dagaal iyaga ka dhan ah oo halkaasi markaasi ka socdo. Madaxweyne Xasan Maxamuudna wuxuu qaaday tallaabo kale oo kasii caraysiinaysa mucaaradka markii uu kulan la yeeshay xisbiyo aan xasaanad aada u badan lahayn, dadkuna ay badi aysanba aqoon xisbiyadaas. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa wuxuu la kulmay axsaabta siyaasadeed ee wadanka, isaga oo kala hadlay doorasho qof iyo codab. Xisbiyadaasi magacyadooda xitaa dadku badi ma wada yaqaanaan. Mid waxaa madax u ah Sheekh Shaakir oo Ahlu Sunna Waljamaaca ah, mid kale waxaa madax u ah Muxiidiin Darbaweyne Oo dadku qaarkood ayba leeyihiin waxaasu xisbi maaha, wax soconayana ma aha, doorasho dimuqraadiyana ma lagu gaari karo, ee madaxweynuhu ha u soo jeesto tallaabadii saxda ahayd. Xisbiyada Himilo Qaran, Wadajir iyo xisbiyada kale ee Ilays iyo sidoo kale Daldhis iyo xisbiyada aadka loo yaqaan ee hogaamiyaan Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale ee mucaaradka aadka loo yaqaan, madaxweynuhu lama uusan kulmin. Xisbiyadan waxaa la sheegay inay qaateen kaarka ama markaas inay qaateen shahaadada xisbinimo ee ay bixiyaan guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka, waxaana tani xiisadda ay kusii shidaysaa baa la yidhi madaxweynaha markaasi in uusan rabin wadahadal uu la galo mucaaradka, inkastoo dhowaan beesha caalamka ay ku riixaysay ama ay ku khasbaysay in uu markaasi dagaal la galo, aan idhaahda ee uu dagaalka kula jiro mucaaradka ka soo jeesto, islamarkaana wadahadal uu miiska la yimaado. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab markii ugu horreysay maanta waxay baahisay diyaarad militariya oo ay lahaayeen ciidamada AUSSOM oo Isniintii toddobaadkan ku dhacay duleedka deegaanka Xawaadley ee koonfurta Soomaaliya, si gaara gobolka Shabeellaha Dhexe. Al-Shabaab waxay sheegteen in ay iyagu soo rideen diyaarad helicopter ah, waxayna soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kale sawirro cadayna oo muujinaya burbur lixaad leh oo diyaaradda ka muuqda. Diyaaradan ayaa dhacday xilli ciidamada AUSSOM ee howlgalka Midowga Afrika ay daadgureynayeen amaba ay halkaas isaga baxayeen kadib markii ay ku dhufteen roobab iyo daadad Xawaadley, sidaasna ay uga baxeen. Howlgalka AMISOM waxa uu shaaciyay intii ay socotay daadgureynta ciidanka diyaaradaha qumaatiga u kaca midood ay cilo soo wajahday ayna ku dhacday deegaan Maqdis lagu magacaabo oo aan sidaas kaga fogeyn Xawaadley, islamarkiina ay u gacan gashay kooxaha argagixiso, sida war ka soo baxay ee taliska AUSSOM markaasi lagu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, tani waxay muujinaysaa in Al-Shabaab ay markaasi mar kale deegaanka dib ula wareegeen, sidoo kalena ay caqabad ku yihiin horumarka deegaanka, sida dad badan ay markaasi ku doodayaan. Lama ogo waxa ka soo bixi doono markaasi diyaaradan iyo ciddii waday in ay geeriyoodeen ama in Al-Shabaab laftirkooga ay dileen, lama hubo. Dowladdana si faahfaahsan markaasi ugama hadlin oo wax wara kama soo saareen. Al-Shabaab ayaa iyaguna dhankooda wada weli dagaalada iyo sidoo kale duqeymada aan idhaahda ee weerarada tooska ah ay ku qaadayaan ciidamada dowladda, kuwaas oo ay kaga soo horjeedaan in dowladdu ay muujiso in dalka iyo deegaankuba uu nabad yahay, islamarkaana ay si weyn iyagu awoodooda ugu muujinayaan koonfurta iyo bartamaha dalka. Guud ahaana waxaan jeclahay barnaamij wareedkeenan koowaad inaan intaas kusoo afmeero. La soco barnaamij wareedkeena labaad oo caawa 10-ka habeennimo ilaa 12-ka saq dhexe soo geli doono, oo aan kaga hadli doono arrimo dhowra oo aan ku falanqeyn doono, oo ay ku mid yihiin xilligan mucaaradka iyo dowladdu halka ay kala marayaan, kulankii Sheekh Shariif iyo Axmedoobe waxa uu kusoo idlaaday, Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka yidhi toddobaadkan kadib markii Indhacadde uu hanjabaad soo diray. Cabdi Qaylid laftarkiis wuxuu sheegay in ay faatixada u akhrinayaan dowladda muddo dheer oo uu markaasi dagaalyahan ahaa kadib. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan ku jeexjeexi doonaa mawduucana kan xiga. La soco muuqaalka, like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsantahay daawada.
Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku keena yaalo, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan oo ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso ay naga dhexayso. Nimankaas waxay aaminsan yihiin inay intana xanuujiyaan oo aan u adkaysan wayno inaan difaacyadaan ka baxayno, inay inti sanka naga duraan waxay nabad ugu sheegaanoo annaga nala ah isdhiibis inaan ku qasbanaan doonno inaan samayno. Maalmo dhexdaana nin odayahoo meeshaan ka tegay Xamar ku arka wuxuu ugu yidhi, "Muqokori labada maalmoodoo soo socota suu ku taagnaado waa adagta." Waxaan ku yidhi, taas adaa yidhi, Ilaahay ma dhihin. Dadkaan aqaanaa aan ka soo jeedo dad quursi qaata maaha, dad baqda maaha, dad beentu saamaysa maaha, dad isku kalsoon oo ehel ah oo aan shushub ahayn waay. Marmarka qaarkood halganka marka qolada safka hore ah oo birta hore leefaysa waxaa badbaadin kara kuwa ka dambeeya. Hadda annagu waxaan leenahay guud ahaan hadda reer Hiiraan waa ku dhahiin meeshaana waxa jooga Xawaadle ha jooga, laakiin waxa jooga Jajeele. Gobolkan ma degana Jajeele iyo Xawaadle keliya. Waxaan codsi u soo jeedinayaa inay dadku isoo raaco, naf iyo maalba waxay u huri karaan inay u soo huraan. Gadaal waana la ka dambeeyaa. Galmudugaa naga dambaysa, Galguduudaa naga dambaysa, walaalaheennaa joog. Hadda waa gacan bannaan yihin, colma saarna. Kan hadduu meeshaan ku adkaado u malay maha inuu xaggana qorshuhu yahay inta qabsee xagga dhaaf inuu yahayna aniga ila maaha. Waxaan anigoo magaciina ku hadlaaya iyo magaca dowladda Soomaaliya Appeal ama aan codsi u jeedinayaa in waxa meesha ka taagan Shabaab maanta waxa u haray waa yar yihiine aan israacinno. Guul aan idinka baqaylaynana ma jirto. Guushana waa isla leenahay, guuldarradana waa isla leenahay. Maantay garabaan u baahanna. Waa haddii hilib isku kayna yaal, waa haddii Soomaalinimadu naga dhexayso, waa haddii ehelnimo ay jirto, waa haddii dowladnimada hadda lahaayo oo intaan oo ummadu ay dhiiggeeda u bixinayso